Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Liibaan, waan kaa qaaday walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, waa qolama Somalilander yaad ka tahay?
Waa Somalilander.
Yaad ka tahay Somalilander?
Waa gabadh jiisigisa.
Haye, soo dhawow. Cirama nin wanaagsan baa moo yidhate?
Maxaa tiri walaal?
Cirama nin wanaagsan baa oo barwaaqa dalkiima barwaaqa la galay weli?
Insha Allah mee waynu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kolley isbedelku markuu isbedel dhaco, waxa weeye waxaa la bedelayaa, waxbaa la bedelayaa. Marka waxaa la bedelaya, insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan noqoto.
Waaye, hadday Subeer Awal ka soo cawdaan Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hadday Hadday Subeer Awal, Habar Awal ka soo cabato Ciro, adigu maxaad ku jawaabaysaa?
Taa waxaa lagu gaarayaa. Subeer Awal. Xaq bay leeyihin inay ka cawdaan, xaq bay leeyihin.
Haye, maxaad ku jawaabaysaa ile nin Garxajisa?
Haddii dee ay waxay kaga cawdaan oo xaqiiqa oo jira hadday tahay, xaq bay uleeyihin, waayo waa madaxweynahoodii.
Hadday been ka sameeyaanna miyaa ka difaacaysa adigu?
Dee difaaca qasab, difaaca waa madaxweynaheeni weeyaan, oo in wixii xumee lagu sheegaya shaambada ee aan xaqiiq ahayn caddayn loo haynin.
Eeg, waa Muuse Cabdalla malaha. Ardaagee baa tahay, way jibaysantay, way jibaysantay.
Qasab inaan ka difaacno qasab wey.
Oo markaa adigu ma ciidankii qarankaa tahay markaad ka difaacayso been loo keenay, mise maxkamadii qarankaa tahay?
Taasaan aaminsanaya anigu.
Marka adigu ma maxkamadii qarankaa tahay mise ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Markaad ama quwad ku difaacayso ama sharci ku difaacayso, adigu halkeed buuxinaysaa? Maxaad u sheegaysaa inantii Subeer Awala kale?
Anigu afkaan ku difaacayaayo, dee muwaadin reer Somalilandna baan ahay. Shalay tole Muuse markuu xilka hayay, wixii wanaagsan ee uu qabto, marka qaar Garxajisi wax ka sheegaan, runtaanu sheegayno waxa
Maynaan sheegayn, maynaan sheegay. Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab, maynaan sheegayni. Kursigaynu doonaynay. Inaga daa beenta, beentu ma wanaagsan.
Waan sheegayni, maxaan sheegayni Liibaanow? Wixii runa waan sheegayni.
Ma waxaad sheegtay intaad habeeni soo qaracday ma igu tiri Muuse? Waxaad sheegtay anaaba sheegay digdiglayay oo Boorama ka dhisay credit ka yare. Maanta siyaasiyiintoo dhan la soo toosayna anaa siiyey. Allahaygaan ku dhaartay, maanta waxaa arkaa kiino qodaxole madaxweynaha isasaarka magac markay u waayeen ninkay 7da sano dagaalamayeen baan isiri inankaad abtiga utay hala googo ine wallaahi bilahu talahi taariikh uga sii tag. Saan halkaana uga soo qaaday, halkaana uga soo qaaday, saanan intaasi kuma fille inaan ka qabyo tirana u raaci in Siiraanya qabyo kaga tegay. Markaasaan idhi madaxweynihii isasaarka iyo qabyo tire haddaad maqlaysaa xaba maynaan siine, wayna xukumay isaguna, wayna yar qanjiiriyo, wayna eryado, miduu laayo iyo miduu eryado iyo mid Xamar ka degay iyo mid London u baxa. Dadkiiba waa kii buruun inoo qaatay, abtiyaashii midba meel ka riday, isna waa lagu kululaada inaana indhahay isku qabanay. Waa naga tag baynu marka.
Way Maqlaysaa?
Waan ku maqlaya. Naga daa, naga daa qabyaalada qaawan oo Ciraha ka difaacin. Shaqadaada maaha in adeer, anaa kuu sheegaya. Inanta ka hadlaysa Cirana waxaad tidhahdaa, walaal, waa qushigiisa wuu dhagala iyo waan u taag weynay. Difaaca aad difaacaysay qabyaaladii bilaamanaysaa, waa la isu jawaabaya. Eeg say u difaacayso aabihiin, dadku kala safaraya. Marka maxaa markaad saf u geli ee ku xiijinaya? Ciro waad u codaysay, ciddii ammaanaysa iyo ciddii eryanaysa iyada isu daa. Haddii inan gaas sidata adnaad kabriid la soo doonatay, dee waa bulu doqoniimu. Marka waa tii Muuse halkaa dhigtay. Marka Ciro cid difaacaysa idinkuma jirto, qof walowba seexo. Kii loo aniga haddii layga soo cawdo anoo liibaana, walaalo u dhagaadagi waxma dhegaysto maan lahayn. Waaba inta ugu fudud. Subeer Awal baa laga bartaa casharka, Subeer Awal ka baro. Marka laga cawdana u dhagaadagiyay dhaha. Subeer Awal waxay ku dhaceen inay Muuse difaacaan oy safka sore soo wada fadhiistaan, Muuse, Muuse, oy mucaaradadii isku ilaabaan. Ha isku ilaabina mucaaradda, maxaafid baa tiin. Haddii laydinka ashkatoodana, walaal, maxkamadaha balula taga dhe. Haddii muxuu ahaayey la ammaanayana, markaa qosala wax ku darso. Walaal, waa intaan kugu yeedhayay. Kii horeba muu xumayne kani, laakiin de waxaas umaan islaaman walaashaha loo qabtay walaalka fahma wixii. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Isoo salaanta lahaa adigu.
Waxaan idin barayaa Garxajisa dowladdii sida loo haystana aan idin baro. Cashar baa u baahantihiin. Bal waan idiin dhiibay sida loo haysto ee 5ta sano loo dhamaysto, nabadgelyo loogu dhamaysto. Yaram cashar 7 sano kale aan idiin dhigaa. Shantaba miyaan odayga sii raaca? 12 sanaan soo daba socday. Shantana shirka ma la koraayo, ma la wada gaadhiga iyo idinkaba. Aan marka dambe qabriga iska galoon idhaahdo quluulo reer Garxajis la idhaaba ninkaasi qabriga u galay. 2 habeen baan imika soo nasto, labadii baan ku tamarinaya caawa.
Ha Ciro ha ka difaacina cidna. Talada caaqilka qaata sidaydan. Haddii laga soo cawda, Ciro waa dhaga beelay, cid ma maqlo, khaatiyan baanu ka istaagnay, iskaga taga. Waa fahamteen? Ha, asalaamu calaykum, waa qolama?
Calaykum salaam.
Haye.
Oo Somalilander bowde.
Somaliland rayaad ka tahay?
T36.
Waay, haddii Ciro la dhaliilayo oo la yidhaa waxba muu qaban sanadka koowaad, maxaad ku hadlaysaa adigu?
Horta waa inaanan si qarannimo, xagga qarannimada anigoo ka eegaya mooye, marnaba si shaksiyan amba qabiliyan inay niyadeeda kusoo dhacdo lagama yaabo. Talag labaadna waa raacin lahaayoo ah in ma garanaysaa madaxweyne kasta cidlaha kama imana inta u dhowdhowey inaan lagu arag wax sidii heegiisamka isticmaala kooxo yar yar oo
Adaaba heegaa, adaaba heegaa, adaaba heegaa, adaaba heegaa. Waar i dhegayso, waar i dhegayso, i dhegayso, i dhegayso.
Xagga sare inagoo aynu
Waa jibaysay. Adaaba heegaa iyo weliba heega aan wax dhegaysanayno taada wata. Inaa lilah. Iminka daraabu heegayo idaacaddii heegisa ka bilaabo. Ciro waxa weeyaan insaan la sameeyo warad seexo rashka rid.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liiban Alcadaala miyaa?
Ha, waa qolama? Somaliland riyaad ka tahay?
Wiilka hooyadaabaa qolama was nacala.
Waay, khadka telefoonku si toosu idinku furay. Khadka telefoonku si toosa ayuu idinku furay meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada Radio Alcadaala, nambarkay kasoo qaraacaysaan waa kaa. Heegiisamka waxaa ka mid ah qarannimana ama qarannimo ka eeg ama qeybta kitaabka ka eeg. Subeer Awal qof Garxajis un baad u tahay, Cirana waa Garxajis. Waad fahantaan malaynaya. Ama qarannimo kasoo istaag, ama qodobo kitaaba kasoo istaag, ama Riyaad Saalixiinka usoo akriyo kasoo istaag. Quraarada doonta Ciro ku eeg, dhadhan male waxaad wadaa la seexa qabyaalada markaa. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Somalilander.
Yaad ka tahay Somalilander?
Garxaj.
Oo kursigii haddaan idi siiyeyna ma yar sugtaan? Subeer Awal baan u yeedhay. Waarmaa Subeer Awal baan yar sugayaa khadka telefoonka ii yara nasta walaalayaal. Garxajiso yar daaya haddaba waxaan isla reer kuwa suuxeen oo kursiga bay heleen, ma caqilkiina daysaan haddaba uu xiiqay. Salaamu calaykum. Ha, hallow. Khadka telefoonka Subeer Awal buu furayey, waa qolama? Waayo, qofkaa khadkaa ka xun waa ka gudbaynaa. Beelweynta Habarawal ayuu khadka telefoonka u furayey iyo caaqilkii Habarawal oo ka wada tashanaya mustaqbalka dambe wixii Ciro dhaafsiisan. Halkeen isla aadnaa? Soo dhawaada. Hallow, hallow.
Cabdilcadaala.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay? Soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weyaan, waa ayo ninka dambe aada isleediin dhisa? Caaqilka wuxuu jecel yahay inuu idinla dhiso si xanaaqi yar ay ahayd bakhaarkii xaafadda oo caaqilka soo xaday oo u dhamaaday.
Cadaalow, anuu muwaadin intaan arrintaa gelin, marka hore waa inaan Ciro eego inuu Ciro yahay bal hogaamiyihii ku habboonaa waqtiga dheer ee Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandba. Laakiin adi hal su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Caaqil.
Haye.
Si uu Cabdiraxmaan Ciro wadadii uu Muuse qaranka la maray la maro, diyaar ma u tahay inaad waxaan ku idhi sidaad Muuse uga soo horjeesato uga soo horjeesato?
Ha. Ma wadadii Muuse? Ha, degadeer baan leeyahay, waa waajib, waa qodobna saaran. Anigu Suldaan Xasankii beesha
Qaranka la maray Cabdiraxmaanna la maro.
Waajib bay igu tahay inaan idhaahdo degadeer oo dadka ka naso.
Haddaba caaqil, adaa caawa laga bilaabo adaa caaqili ah.
Waa qodob dastuuri, waa waajib taasi, waaba diiniyan be, Ilahay bayna faraya. Ya waa yahay, kaasina waa dhan yahay, isaguna aragtiisii waa dhiibtay. Qadka telefoonka waxa u furan yahay beesha Habar Walbaa khadka telefoonka u furan.
Wuxuu leeyahy ma haddii Muuse uu la maro jidkii waddadii yar qallafsanayd ee inankan abtiga u ahaa uu marmar wax ku yara tuurayay, ma soo celinaysaa? Haa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, soo dhawaada meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Khadka telefoonka ayaan idin yar hagaajinaya oo hashkad yar sameeyey malaa dadweynaha ku yara badan ee barnaamijkeena golaaftanka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa ka hadda inoo hagaagay, falilahi alxamdu. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Lender ka ah.
Hello.
Ciise Muuse reer Wacays.
Haye, soo dhawow. Iyo waa iyo siyaasiga dambe ee aad isleedahay beesha Habar Awal waa la sharaxayaa?
Siyaasigu waa noo dambeeyay, waan soo dhaweynayna xukuumadda cusub iyo madaxweynaha qaranka iyo caaqilka qarankaba.
Waay, marka caaqilkii isagana diyaar baa utihiin inaa caaqilka qarankana soo dhaweysaana cusub ee Somaliland?
Horta haddaan noo dhalinyarada nahay, waan kusoo saaraynaa liiska caaqilka Somaliland. Meel buu horjeesatay, waanu kasoo raysanay liiskii aftaaga, kaana waan wajeednaa maanta. Erana waa noo madaxweyne, Liibaanna waa noo caaqil.
Waan gartay, waaye.